Dhamac dhamac Ceerigaabo qiiq waa kaa baxaya qiiq. Damac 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 damac.
Beesha Warsangeli iyo sidoo kale cutubyo hubaysan oo ka tirsan ciidanka maamulka Waqooyi Bari ayaa goordhow waxay ka ambabaxeen magaalooyinka Laascaano iyo Ceergaabo oo ka kala tirsan Sool iyo Sanaag, waxayna ku wajahan yihiin magaalo xeebeedka Waqaadiriyo oo shalay dagaal culus uu ka dhacay. Dagaalkii shalay halkaasi ka dhacay ayaa indhaha wuxuu u furay beesha Warsangeli oo xilligan doonaysa inay dagaal foolka fool ah la gasho ciidanka beesha reer Sheekh Isxaaq. Haddaba waxaan kuu hayaa xog aysan warbaahintu kula wadaagin oo ku saabsan dagaalkii shalay dhacay. Yaa ku gacan sarreeyey? Ma waxaa jira sidoo kale warar sheegaya in la kala qabsaday maxaabiis? Maxay tahay jawaab celinta ka imaanaysaa beesha Warsangeli? Shalay horta dagaal ayaa dhacay, wuxuuna sababay dhimasho iyo dhaawac. Dhinacyada waxaa ka dhintay inta la xaqiijiyey labada dhinac wadartooda marka laysku daro 8 ruux, 3 dhinaca Somaliland ah, tirada kalena waa dhinaca Warsangeli. Dagaalku markii uu socday ku dhowaad hal saacadood oo xiriira ayaa la sheegay inay dagaalka ku soo biireen ciidanka Waqooyi Bari oo garab siiyey ciidanka Warsangeli. Dagaalkuna mar kale ayuu sii xoogaystay oo jilbaha ayaa dhulka la isku dhigtay ilaa heer uu dagaalku ku fido tuulooyinka hoos yimaada tuulada Waqaadiriya oo dagaalku shalay uu ka dhacay. Dagaalku markii uu sidoo kale socday 2 saacadood oo xiriira ayaa la kala qabsaday maxaabiis. 5 maxbuus oo ka tirsan ciidanka Somaliland ayaa gacanta lagu dhigay, halka 3 maxbuus oo ka tirsan Warsangeliga iyana ay gacanta ku dhigeen ciidanka Somaliland. Haddaba xiisaddu iyadoo halka ay kala joogto oo aysan dhinacyadu libin kala sheegan karin ama aysan guul kala sheegan karin ayaa hadda waxaa lasoo werinayaa in Waqooyi Bari ay go'aansadeen inay furinta u diraan Jenaraal Cabdimadoobe iyo sidoo kale Faysal Falaalug. Sidaasi lamida saraakiisha Waqaadiriya loo diray waxaa ku jira Yuusuf Quuje oo ah markaasi aabbaha dhalay Fahiimo Quuje. Dagaalku ilaa hadda maanta dagaal ma dhicin oo xiisad dagaaleed oo laisdhigi karo dagaal ayaa halkaa ka dhacay ma jirto, laakiin dhaqdhaqaaq xoog leh ayaa jira oo ay dhinacyadu dabcan isku fara saarayaan iskuna dagaalayaan, taasi oo ku tusinaysa inay xaaladdu faraha ka baxayso oo ay gaarayso meel aan hadda waxba laga qaban karin. Saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka Somaliland waxay sheegeen haddii ciidanka Waqooyi Bari iyo Warsangeli ay dagaalka ku soo biiraan in iyaguna ay dagaalka toos ugu soo biirayaan, taasi oo dabcan ka dhigan in dagaal qaraar oo aan waxba laysku reeban halkaasi uu ka dhici karo, sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadka halka aan ka helayno. 48-dii saacee lasoo dhaafay sidoo kale waxaa jiray dhaqdhaqaaqyo culus oo siyaabo kala duwan looga dareemayay deegaano hoos yimaada magaalada Waqaadiriya. Tusaale, beesha faca weyn ee Warsangeli waxaa la sheegay inay markii hore doonayeen in si hoose xaaladda loo xaliyo, laakiin markii dambe ay sheekadu faraha ka baxday oo ciidanka Warsangeligu ay dagaalka toos u soo galeen, taasi oo dabcan ku tusinaysa in dagaaladii halkaa ka dhacay ay ahaayeen kuwo aan kuwo kooban, laakiin hadda la isku durmaantumanayo. Dabcan dagaaladu haddii ay sii socdaan Warsangeligu dagaalka toos ayuu ugu soo biirayaa, taasi waa wax cad oo aysan cidna ka labalabayn karin ama cidna aysan ka warwareegi karin. Laakiin xogta jirta ayaa waxay tahay in ciidanka Warsangeliga ee ku sugan tuulada Waqaadiriya aad moodid inay ku shaqaynayaan amarka suldaanka guud ee beelaha Warsangeli, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan. Suldaanku wuxuu xeerinayaa aragti hadda ka hor iyo wadahadal dhex maray Cabdiraxmaan Ciro iyo suldaanka, taasi oo ahayd in aan toos la iskugu bareerin oo wax badan la xeeriyo. Laakiin hadda xaaladdu siday u muuqato dad badan waxay aaminsan yihiin haddii aan xal deg dega la helin in xaaladdu ay faraha ka baxayso oo jawgu uu noqon doono mid aan waxba laga qaban karin. Markana qodobadeena kale ayaynu fiirinaynaaye, saaka aroortii hore xafiiska madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxaa looga yeeray taliyaha ciidanka milatariga Somaliland Nimcaan Gaxnuug iyo saraakiil kale. Waxaa wax laga weydiinayaa jabka gaaray ciidanka Somaliland, xaaladda ka taagan tuulada Waqaadiriya, tallaabooyinka la qaadi karo iyo sidoo kale waxay tahay in laga wada hadlo. Sida ay tilmaamayaan ilawareedyo lagu kalsoon yahay, madaxweyne Ciro ayaa u sheegay taliyaha milatariga Somaliland Nimcaan Gaxnuug in loo baahan yahay jawaab deg deg ah oo ka timaada dhinacyada la sheegay in ay ku lug leeyihiin ficiladii ka dhacay tuulada Waqaadiriya iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada. Xubnaha la hadlay qaarkood waxay tilmaameen in dhowrkii saaci lasoo dhaafay ay jirtay aragtida la xiriirta in ciidanka Somaliland lagu daaburo halkaasi Si aysan mar kale halkaasi dagaallo ama qashqashaado uga dhicin. Dagaalkii ka dhacay tuulada Waqaadiriya barbilow wuxuu u yahay in ciidanka Waqooyi Bari ay dagaalka toos u soo galaan, taasi oo dabcan haddii ay dhacdo aysan cidno mahdin doonin, sida ay dad badan aaminsan yihiin. Waxayna khubarada arrimahan la socotaa ay leeyihiin Cabdiqaadir Firdhiye wuxuu qaatay go'aan inaba aan caadi ahayn, laakiin go'aankaasi inta uusan soo bixin, taliyaha milatariga Somaliland Nimcaan Gaxnuug iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka Somaliland ayaa la filayaa inay ka wada hadlaan sidii loo qaadi lahaa tallaabooyin dheeraad ah oo lagu soo afjarayo cid walba oo lagu tuhmo in ay damacsan tahay inay carqaladayso nabadda iyo xasiloonida halkaasi ka jirta. Saraakiishaan la hadlay qaarkood waxay ku andacoonayaan inaysan xilligan sinaba macquul u ahayn in indhaha laga eegto ficilada ka imaanaya dhinaca Somaliland oo ay dad badan aaminsan yihiin inay xaaladda uga sii dari karaan. Laakiin Cabdiqaadir Firdhiye iyo garaadada Waqooyi Barina waxaa la soo werinayaa in halkaasay u dirayaan taliya Cabdimadoobe oo ah sargaal ay si weyn u necab tahay Somaliland iyo saraakiil kale oo uu ka mid yahay Faysal Falaalug. Waxaana dadka aan la hadalnay ay tilmaamayaan in xaaladdu ay faraha ka bixi doonto haddaan la helin xal deg deg ah oo lagu xalinayo aragtiyada la xiriirta in la joojiyo daandaansiga iyo dulmiga ka imaanaya darafyo kale oo la sheegay inay xaaladda uga sii dari karaan. Waayahay, wixii ku soo kordho qodobkaa, saaxiibayaal, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo tabin doonaaye. Markanna Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa duleedka magaalada Baydhabo wuxuu ku soo bandhigay boqolaal askari oo hubaysan oo dhallinyaro ah, kuwaas oo soo qaban doona xubnaha mucaaradka ee ku sugan magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay. Saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka Koonfur Galbeed ayaa warbaahinta gudaha waxay u sheegeen in ay sugayaan amarka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, kaasi oo ah in toos loo weeraro Xasan Eelaay iyo kooxda uu wato ee ku sugan magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay. Wararkaa la helaya waxay tilmaamayaan in dhallinyaradan ay u firfircoon yihiin inay dagaala qaadaan oo ay ku hubaysan yihiin qoryaha dorondooriga u dhaca iyo qoryaha AK-47 iyo weliba qoriga shanshuutarka, kuwaasoo la sheegay in ay la dagaalami karaan maleeshiyaadka isku uruursanaya Buurhakaba iyo Qansax Dheere, kuwaasoo diidan nolosha iyo xasiloonida ka jirta magaalada Baydhaba. Guddigii doorashada ayuu durbo magacaabay madaxweyne Lafta Gareen. Maalmaha soo aadanna doorasho ayaa la qaban doonaa, laakiin ka hor Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa intaysan doorasho halkaasi ka dhicin inuu weeraro oo uu halkaasi ku laayo dad rayida, isagoo adeegsanaya Xasan Eeleyga Koonfur Galbeed ka soo jeeda iyo sidoo kale shakhsiyaad kale. Aragtida la xiriirta in Xasan Eeley iyo shakhsiyaadka ku dhuumaalaysanaya Buurhakaba gacanta lagu soo dhigo, qalinka inuu ku duugo waxaa laga sugayaa madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed oo aan rajaynayno maalmaha soo aadan inuu qalinka ku duugo si dhegta dhiigga loogu daro koox walba oo diidan nolosha iyo xasiloonida reer Koonfur Galbeed, kuwaas oo raba in ay u adeegaan Xasan Sheekh Maxamuud, taa beddelkeedana ay burburiyaan nidaamka dawliga ah ee ka jira deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhammaan dagaaladii ka dhacay magaalada Baydhabo iyo deegaanada hoos yimaada si weyn ayaa loo wiiqay awoodda kooxda isku urursanaysa Buurhakaba, tii oo ay dheer tahay in dowladda Soomaaliya ay boqolaal ciidamaha ku daabulayso deegaano iyo degmooyin ka kala tirsan Shabeellada Hoose, Bay iyo Bakool, oo aan la ogeyn ciidamadaasi inay ku dhici doonaan wixii ku dhacay kuwii Raaskambuuni gobolka Jubbada Hoose. Guud ahaana, saaxiib yaal, wararkeenna intaas bay ku dhan yihiin. Hadday tahay markii kugu horreysay kusoo, waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada halkan aan ku daabacno. Aragtidaadana qaybta commentiga inoogu reeb.